Xogay ku-xigeenka warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Geedi oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ugu horreyn waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxa uu dhaliilo u jeediyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoona sheegay in muddada ay xilka hayeen hagardaamooyin kala duwan ay u geysteen qaranka Somaliland. Isagoona arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayna waxa uu tilmaamay.
Saynu ognahay, xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye waxa uu isku darsaday tayaxumo iyo kala qaybin bulsho oo ay u dheer tahay indha adayg iyo been iyo brobaganda cad oo ay bulshada Somaliland dhegaheeda ugu soo celceliyaan maalin walba oo ay warbaahinta la hadlaan. Weli miyaad aragteen qof inta uu gacanta midig isjaray, isagoo gacantii midigu wax ku cuni lahaa go'an tahay, haddana bulshada kula asaraartaba gacantaydu ma go'onee wixii igu ridaan wax ku cunee? Kulmiye iyo xukuumadda Muuse Bixi ee uu garwadeenka ka yahay madaxleedkiisu dhammaaday, qarankii Somaliland hadimo iyo dhib bay u geysteen, wayna curyaamiyeen, waxayna jareen gamcihii midig ee qaranka Somaliland, isagaana maanta ka dhigan in qaranku maanta curyaamo wixii ay u geysteen. Berigii 2017-kii madaxweynaha maanta xilku ka dhammaanaya Muuse Biixi iyo kooxdiisu waxay bulshada ugu ololeeyeen, kaambeyna kula galeen, waxaanu nahay mujaahidiin dalkan u soo halgamay, lexejeclo badan ka leh, ka talinaya wanaagga iyo horumarka dadka Somaliland. Waxaan weydiinayaa maanta shacabka Somalilandna isweydiinayaan, waar mujaahidnimadii Muuse Biixi sheegayey iyo Maxamed Kaahin ma waxay ahayd inay bulshada hor keenaan dad ay ka mid yihiin Xinif oo ah Xinif oo sii barakiciyey barakacayaashii Somaliland oo xataa garan waayey tirada ay dhiibiyada mas'uulka ka yahay ee Somaliland ka jirta? Ma waxay ahaayeen Buuni oo aynu garanayno xilliga uu Somaliland yimi iyo sifaha uu ka yimi iyo Soomaaliya in laga daba jooga ilaa iyo haddeer la doonaya inay bulshada hor keenaan? Ma waxay ahayd in dadkan iyo dalkan dhisnaa ee dhaqnaa ee madaxweynayaashii ka soo horreeyey Muuse Biixi midkeedba meel sii gaadhsiiyey ay kala kaxeeyaan oo kala ururiyaan? Ma waxay ahayd in badhba badhka kale aa israacisaan oo sii dulcad iyo darood aad dadka u rartaan oo uga haysaan? Ma waxay ahayd inaad ka been sheegtaan oo aad si cad u dafirtaan waxqabadkii iyo xukuumaddii Ilaahay raalli ah ka noqdee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aad tidhaahdaan shantii sano ee uu joogay madaxweyne Siilaanyo waxba ma qaban, gabiyuu kaga tegey, annagaa maanta wax qabannay? Ma waxa ugu abaal guddeen oo aad abaalkiisii uga dhigteen inaad tidhaahdaan Siilaanyo waxba ma qaban, dalka iyo dadkaba qabyuu kaga tegey? War hadda bulshadu wayda aragtaa. Ma waxaa u taqaanin in la idii guulwadayn waayey oo sacabka la idii tumi waayey? Ma waxaa u taqaanin inaad tidhaahdaan in la idin yidhaahdo waar dalkii iyo dadkii iyo waddankii midka ahaa badh baad ka soo reebteenoo burcay yar u soo saaran yihiin? Qarannimada aa maalin walba ku doodaan ee tiraa fagaarahaan loo imanaynaa, horta taa aad lugta goyseen ee aad gacanta goyseen ee aad hadimooyinka ku rideen miyaan ahayn? Xukuumaddu hore waxay u sheegtay si cad inay xukuumadda uga baxaan ciidamadooda oo ay reerahooda guryahooda difaacaan. Maanta 6dii bilood ee u dambeeyey dhammaan degmooyinka Laasqoray, Dhahar, Badhan, Xingalool, Yube, 6dii bilood ee u dambeeyey kabka way ka joojisay. Halkay uga baahnaayeen waa tay qarannimaday markaa sheegayaan.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.